Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan subscribe saar oo sii share garee. Haddaba waxaan halkan u fadhinaa galabta barnaamijkii sooyaalka Soomaalida Raadraaca oo uu nala wadaago galab kasta oo Jimco ah Abwaangaraad Nuur Xuseen. Galabta wuxuu noo faahfaahi doonaa Daarood Ismaaciil ilaama Carab, magaca aad maqasheen sida uu u kala u farqafarqeeyo iyo qaabka uu maaragtay u kala duwan yahay. Ma dhowa oo waa qabiil magac dheer leh oo aan maaragtay halkan lagu soo koobi karin. Haddii aan wax qaladno, insha Allahu tacaala qoraalkiisa ciddii maaragtay nagu dhaantaa noogu hoos noogu soo qorto. Wabillahi towfiiq. Abwaangaraad Nuur Xuseen, kusoo dhowow Hanmaal Media iyo Raadraaca Soomaalida. Galabta waxaad noo sheegtay inaad maaragtay nala wadaagi doonto Daarood ilaama Carab halka uu ka galo. Adiga ayaa noo sheegi doona. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, markaad maqashaan Daarood ilaa Carab, horta waa wax sanka isku haaya.
Ma isku dhow yihiinba? Aniga wax badan moodayba.
Laakiin waxaa loo socdaa Waa hoos waxaa loo socdaa. Waxaad naga sugayseen barnaamijkii Raadraaca Soomaalida ood habeen kastoo Sabtiya nooga barateen inaan idiin soo gudbinno. Insha Allahu waan sii wadi doonaa. Waxaad galabta la socotaan qaybtii barnaamijkii Raadraaca Soomaalida qaybtiisii saddexaad oon galabta ku falanqayn doono Daarood Ismaaciil. Horta Cabdullaahiyow, Soomaalida markii la yidhaahdo waxaa loo xisaabaa waxaa la yidhaahdo 4.5.
Sida aanu naqaano, haa.
Ha, laakiin markii magaca la aado sagaalka Samaale ku aroora,
Magaca sagaalka Soomaaliyeed.
Ha, oon galab dhoweeday qaybtii labaad aan ku falanqeeyey.
Aad iyo aad.
Magaca ku aroora markii la aado, horta wax badan ayaa la baaxad siiyey oo dad waxaa jira badan oon magaca habarna ugu aroorin, odana ugu aroorin.
Oo aan habarna ugu aroorin, odan ugu aroorin.
Ha, oo 4.5 kana ka mida, weliba fourka reer ka mida ayaa jira.
Ku jira.
Ha, inta kaleetood Soomaalida dadka magaca sagaalka ku aroora Waa 3.5.
ayay ku jiraan. 3.5.
Ha, waa Dir, Daarood, Hawiye iyo 0.5.
Dir, Daarood, 0.5.
Hawiye iyo 0.5-ka. Ha.
Oo midka afraad marka intuu naga soo galaa?
Waa nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn.
Ha, Raxan Weyn.
Ha.
Magac ay ku galaan ma jirto.
Magaca Sagaalka Soomaali ka mid ma aha horta ayagu, magaca sagaalka Soomaali ka mid maaha.
Nala soco insha Allah, galabtaad bara doontaa aniga camal.
Nimankaasi dadkan Soomaalida la yidhaahdo waa dad horta intooda badan collection ah, Sab iyo Samaala wax la yidhahdaa jira marka. Waa laba nin oo Sab Hiil Abroone iyo Samaale Hiil Abroone waayo.
Maasha Allah.
Raxan Weyn Samaale maahane, waa Sab.
Sab.
Ha.
Sab.
Waa laba nin oo isla dhalatay, waa Samaale Hiil Abroone iyo Sab Hiil Abroone.
Aad iyo aad.
Magacaasina wuxuu gadaal u aadaa magaca maalin dhow aan soo qaatay ee la yidhahdo Kushitig oon kalendarkiisa iyo soo bandhignay taariikhdiisa.
Oo 1111 Laga joogo.
oo 1111 ah. Maantay taariikhdu waxay maraysaa 2dii bishii koowaad ee sanadka hijriyada 1442.
Happy New Year aan ku jirnaa.
Waxay maraysaa sanadka dabshidka 6da bisha koowaad 1111.
Aad iyo aad.
Waxay maree 21ka bisha sideedaad 2020. Waa saddex taariikhood oon midna dunida la wadaagno, midna Islaamka la wadaagno, midna Soomaali ahaan aan u leenahay.
Taariikhood midna Islaamka la wadaago, Aad iyo aad.
Okay, marka aan u soo dego hoos, Daarood Ismaaciil waa Carab, asalkooda waa Carab.
Carab ay ka yimaadeen.
Ha.
Soomaali saxba ma aysan ahan.
Qofkii raadraaceeda raba, asalka raadraaceeda rabana, waxay soo raadinayaan Jabarti Ismaaciil iyo Mahare Ismaaciil oo Cumaan degan.
Haddeeday Cumaan degan yihiin.
Cumaanay degan yihiin. Waa Jabarti Ismaaciil iyo Mahare Ismaaciil.
Daaroodkaanba ka mid ma ahan.
Maya, Daarood Ismaaciil iyo Jabarti Ismaaciil iyo Mahare Ismaaciil waaye.
Saddexdaas.
Waa saddex.
Aad iyo aad.
Labadaas ayuu odagii Ismaaciil xagga ku dhalay, Jabarti iyo Maharo xagga ku dhalay. Waa ka soo tegey Soomaaliya, dadkii soo galay uu noqday.
Oo socdaalka ku yimid.
Dad badan oo ganacsi ku yimiday, muhaajiriin ah badanaa yimiday Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhalay, wuxuu guursaday gabadha dadku ay yidhaahdeen Doombire Direed.
Waa maqal.
Waxay dhashay Daarooday dhashay, magaciisa Daaroodkay dhashay.
Daaro Ismaaciilaa yimid.
Haa.
Aad iyo aad haddaan fahmaya.
Daarood wuxuu dhalay shan wiil iyo laba gabdhood iyo hal gabar.
Shan wiil iyo gabar, lixdaas oo dhalay.
Gabadha weliba gabadhu gabar taariikh fog la waaye. Waa gabadhii gabayada ay isdhaafsadeen ninka la yidhaahdo, ninkii Ogaadeen Maxamed Axmed Sharmaake iyo Axmed Dhaqane Xasan.
Aad iyo aad.
Subkane.
Subkane, abwaan Subkane.
Ha, waa gabadhow lahaay anigaaba dareensaday sidaa dumarka yeesheen.
Anigaa dareensaday sida dumarka yeesheen, aadaan u aqaanaa gabagaas.
Ha, gabaga kibir damiyey gabadha ku jirta waaye.
Gabadhaasou dhalay. Shanta wiili.
Maxaa gabadha Doombire Direed.
Maya ka daaye.
Dooralahaas iyo gabadhuu lahay waaye.
Meeshaas noogu Aad iyo aad.
Gabay caana taariikhda in la sheego waxba ceebo maaha.
Gabay caana waaye, qoftii YouTube ku jira insha Allahu tacaala, qoftii rabtee.
Kibir damiyaa la yidhaha waa qof kastaa taqaana gabagaas.
Gabadha magacaasu ku baxay gabadhaas miya?
Gabadhaasaa la dhalatay. Shantan waa Kablaalax Daarood.
Kablaalax Daarood.
Sade Daarood.
Sade Daarood.
Xuseen Daarood.
Xuseen Daarood.
Yuusuf Daarood.
Yuusuf Daarood.
Iyo Tanaado Daarood.
Iyo Tanaada Daarood.
Ha.
Aad iyo aad, nin magac caalamiya laha u dambeeya.
Ha, Tanaado Daarood.
Isku hooyo miya marka lixdu?
Ha.
Aad.
Tanaado Daarood waa Leeli Kase.
Leel Kase.
Ha.
Aad iyo aad.
Yuusuf Daaroodna waa Awrtable.
Awrtable.
Sade Daaroodna waa Mariixaan.
Aad iyo aad.
Xuseen Daarood dadaa waxay yidhaahdeen baciidyahanka waaye, laakiin anu hadda xaqiiq ma hayo, laakiin dibaa loo soo baari doonaa haddii Allah awood leh ogolaado.
Insha Allah waana la socon doontaan, gadaalaan ka sii doonaa.
Waxaan hoos ugu sii degayaa marka maanta nimanka la yidhaahdo awoodda Daarood ah. Wax kastaba waxay leeyihiin tiir dhexaad wax la yidhahdo.
Dhumuc dhexay leeyihiin.
Ha, Kablaalax.
Daarood.
Ha, waa Harti Koombe Kablaalax. Harti Koombe.
Harti Koombe.
Absamo Koombe.
Absamo Koombe.
Iyo Geri Koombe.
Geri Koombe.
Ha.
Nimankaas waaba waxaa lagu sameeyeyba niman aan caadi ahayn.
Geri Koombe waa nimankii jaarsada la dagaalamayay oo degan gobolkan Faafan la yidhahdo degan yihiin.
Aad iyo aad.
Weliba khaasatan waxay degan yihiin magaalada la yidhahdo Baabili.
Baabiley.
Baabili.
Baabili.
Gobolka Faafan ee magaala madaxdiisu ay tahay Jigjigu.
Soomaali Galbeed.
Ha.
Etoobiya halkaasay jiraan.
Ha. Harti Koombe waa lix.
Ha.
Waa Siciid Harti oo Dhulmahanta ah.
Oo Dhulmaanta.
Warsangeli Harti.
Warsangeli Harti.
Majeerteen.
Ma Jeerteen Hartiyaal asigana miya?
Ha, lix waaye horta. Harti Koombe lix waaye.
Waa garta.
Waa laba bah.
Ha, xilliga laba bahayskaa la galay.
Siciid Harti.
Siciid Harti.
Siciid, Liibaangashe iyo Geesa Guulle.
Iyo Gees Guule, saddexaas ku hooyo waa.
Bah udba lacagaa la yidhaahdaa.
Cajabtu, magacaasaaba iga gadanayo magacaas udbaha la yidhahdaa.
Dasiisle iyo Warsangeli iyo Majeerteenna baha Qandhicileyaa la yidhaahdaa.
Kama taraate baashu waa bravo rag yaaqay wareebaha Dhaqandhicile weyn salaamay yaaqay.
Saa garatoan nimanka markaan usii degto hadda, markaan aado nimanka la yidhaahdo, waxaa uu sii haddana dadku ay ugu sii caansan yihiin ay aad u yaqaaniin nimanka la yidhahdo Majeerteen.
Aad iyo aad, ha. Majeerteenka annaga ruuxeenu waa.
Majeerteen waa afar.
Aad iyo aad.
Aawe iyo Wabeeneeye.
Aawe iyo Wabeeneeye.
Iyo Godinwaaq iyo Amartiwaaq waaye.
Godinwaaq iyo Amartiwaaq.
Ha.
Tamlaktu.
Aawe.
Aawe.
Waa Ammaanle iyo Noolays.
Waa soo shidaa geedka, waa geed caalami iyo Noolays magaciisa waaba nin sarreeya waaye.
Noolays. Noolays marka waa Maxamed Noolays iyo Muuse Noolays, Abakar Noolays.
Aad iyo aad.
Abakar Nooleysna waa Saleebaan nimanka la yidhaahdo.
Saleebaan hadda marka waxay soo gashay xaggee nina soo aada bahash magacee.
Maye, Saleebaan waa Maxamuud Saleebaan.
Aad iyo aad.
Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan.
Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Aadan Saleebaan.
Hadda bahashu marka waa anaga mees lugta iyo nala soo gelgelaysa galabta.
Mame dadaa taqaana haddii soo baxaya, hadda dadaa taqaan soo baxaya.
Cabdiraxmaan Saleebaan madaa soo gelida kabacdi bahashu waa nimanka nimada naga haystaan u malaynaya.
Ya. Hadda dadaa taqaan haddeeraa loo tagaa.
Aad iyo aad, soo qaba ayagaasaan doonayna galabta bulshada inaan la wadaagno, waa waxaan halka usoo fadhiisanay.
Cusmaan Maxamuud.
Ismaan Maxamuud.
Haa.
Kaba dara.
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud.
Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud.
Xariire Maxamuud iyo Muuse Maxamuud waaye.
Iyo Muuse Maxamuud.
Ha. Cumar Maxamuud iyo kolley inaad taqaanaan u malaynayaa.
Waa naqaane.
Ha. Waxaan aadaa haddana xagga Absame Koombe.
Absame Koombe.
Ha. Absame Koombe waa afar iyo adeerkood. Maya, afar Absame iyo adeerkoodu.
Afar mase labo iyo adeerkood?
Afar iyo adeerkood waay.
Shan nin waay.
Waxaa waaye Ogaadeen Absame.
Ogaadeen Absame.
Jidwaaq Absame.
Jidwaaq Absame.
Baalcad Absame.
Saddex, Baalcad Absame.
Ha. Iyo Weyteen Absame.
Baalcad Banaaga.
Maya, Kan waa nin waaye.
Baalcad Banaaga. Baalcad nina.
Intira Baalcadaa taqaan, Baalcadkaas waa nin waaye asiga naftiisa.
Baalcad nin la yidhaahna soo gasho haddana adduunya xalkaaba.
Baalcad Absame, Jidwaaq Absame, Ogaadeen Absame iyo Weyteen Absame waaye.
Nin horta dadkii hore dadkii hore magacyada aad ay ugu xumaayeen, waa dadan caadi ba ahayn.
Hadda magacya waxaa la gaaray
Horumarkuba aad iyo aad uu noo soo horumarshay, maadaama haddaad aragto bararkaas oo kale waxaa loola bixi jiray, laakiin dadku waagaas waxaa ku yaraaday.
Hadda magacyo waa la gudbiyo de magacyihii af Soomaaliga yaaba si xun usii socdaba.
May dadkiiaba dad maaragtay aad iyo aad diiniga u wanaagsan noqdeen oo dad magacyada diiniga laga soo qaatay ayaaba hadda magacyada dadku u badan yihiin. Waagaas dadku waxay ahaayeen dad xilli jaahiliya oo aan maaragtay xilli loo badnayn in magac diiniga qofta loo bixiyo ayaaba aad u hooseyda. Aad iyo aad.
Waxaa jira marka wax badan oo Soomaalida been laga sheego. Labada nimankan la yidhaahdo Daarood, nimanka wax ka qoraay been badanay dadka dharjiyeen.
Oy sidoodaba ku xareeyaan.
Been badanay naga dharjiyeen.
Macnaha dad aysan lahayn miyay ay u xiriirsadaan? Ma beenta dadka qaab u gelaydaa loo geliya?
Maanta Markii hadda dadka Soomaaliyeed waxaa jiro dad caan ka ah dhexdooda, magac ahaan caan uga ah. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Garaad Faarax Garaad Xirsi Garaad Wiilwaal.
Aad iyo aadaan ula socda taariikhdiisa muddo badanaa, dadka laga gadan kamid ahaa nafsideeda.
Ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Cali Idaajaa.
VOA da ninka.
Waa ninka aad barnaamijkiisa dhaman laga helayo inuu yahay nin Ogaadeyna, Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Wiilwaal.
Inuu ku sheegay.
Ha.
Macnaha ninkaasu waa nin oo Ogaadeynaho bulshada u sheegay.
Ha.
Aad iyo aad.
Qof hadda maanta kaa yeelaysaana ma jirto Garaad Wiilwaal Ogaadeyna maaha.
Ilan macnaha waa lagu seefgareeyey.
Ha, laakiin ninka la yidhahdo Garaad Wiilwaal Ogaadeen ma aha. Wuxuu ka dhashay, horta waa nin Absame ah.
Absame.
Ha.
Marka hore saas ula socda insha Allahu tacaala.
Ogaadeen Absame iyo Jidwaaq Absame.
Ogaadeenka waa macnaha Absama isku dhalay, macnaha asiga Ogaadeenka.
Ha. Jidwaaq haddaad maqasho, waxaa laga yaabaa maanta kor inaadan Jidwaaq waxa la yidhaha aadan maqlin.
Noloshayda ma Maqale. Jid iyo macnaha wadan u aqaana iyo maaragtay waaqna waa wax qayli waa.
Jidwaaq waxaa ka dhashay, waxaan hadda usoo qaatay galabta ninka la yidhaahdo Garaad Wiilwaal. Waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo Jidwaaq uu ka dhashay.
Jidwaaq Absamuu ka dhashay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa Jidwaaq Absame, Ogaadeen Absame, Baalcad Absame iyo Weyteen Absame.
Aad iyo aad.
Waxaa dhiman marka Gelimays.
Gelimays.
Ha.
Waa sii geed gelin baxyahaynaan maqli jiray insha Allah markii hore waagii yaraa.
Waa ninka la yidhaahdo adeerka ilmo Absame.
Ilmo Absame.
Ha.
Afar Hadeetaynu aad baa aad iyo aad.
Afar iyo adeeraan ku sheegay. Ha. Gelimays waa ninka la yidhaahdo adeer, afartaanna Absamaa dhalay.
Waxaynu male afartii iyo adeer.
Afar iyo adeerkood waay.
Aad iyo aad.
Ayaga dhanna waa reer Soomaali Galbeed.
Etoobiya nimanka jira waa.
Etoobiya nimanka jira waaye.
Aad iyo aad.
Dhinacaanna way jiraan Kenya xaggeeda.
Ha, nimanka oo NFD ku jira.
NFD-na way jiraan, Soomaali Galbeedna way jiraan. Galabta halkaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennii qaybtiisii saddexaad. Waa inoo Jimcada dambe haddii Allah awoodda la ogolaado iyo qaybteennii afraad.
Insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan aad daawatay. Haddaba sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.